Macangagiyo waagu kala maldahay.
Kolaytaba wax badan laidinkagama sheegayo fanaanka caanka ah ee Cali Dhaanto, laakiin haddii muuqaalkan aad daawato waxaad ku ogaan doontaa waxyaabo muhiim ah oo noloshiisa ku saabsan, sida inuu ahaa geeljire iyo qodobo kale oo muhiim ah. Balse marka hore 100kii wax yaraan u jirnaa, nagu soo biira. Waa 100,000 wax yar ayaan u jirnaa, nagu soo bir.
Yarta dheereey haddaan dunta maari lahaa, sida dheeftaan caloosha ku dhigan lahaa.
Dhaantadan Yarta Dheer waxa ay Cali Bashiir Cabdi ku leedahay saameyn weyn. Meel kasta oo uu hawalku cagta dhigana waxay ku noqotay mid su'aalo laga weydiiyo. Waa maxay haddaba sababta? Yuuna heesta u sameeyey? Waa kan isaga oo inoo sharaxaya.
Nihow, dhaantada Yarta Dheer oo ahayd dhaanta aan arooska xaaskayga u qaaday markii ugu horreysay. Dhaantadaasoo kale waa dhaantooyinka ugu caansan. Dhaantada gobolladoo kale ayadana maaragtay waxa weeye waa jacayl wadani midda ugu habbooneyd, oo jacaylkii iyo wadaniba oo dumarkii lagu ammaanayo, oo ayadana waxa weeye dhaanto mar walba ay bulshada aad ugu ciyaarto. Marka mar walba waxa aan ku qiimeeyo waxaa weeye say bulshadu u isticmaasho, u daawato, ay aroosyada ama xafladaha meelaha si ay ugu ciyaaraan. Marka dhaanto labadaa dhaanta aad ugu badan, laakiin dhaantooyinka
Yarta Dheer dhaantada ah wax naga maqashay.
Yarta dheere haddaad dhunta
Adoo dhex taagan dhir badan oo maaragtay dharkii ku xiran yahay dhaqan.
Qaydka, labada qayd.
Hadda bal adoo caadi ah oo nin oo dhalinyareynaya ah.
Way waxaa weeye yarta dheere haddaad dhunta mari lahayd, sida dheeftaan caloosha ku dhigan lahaa. Waxa loogu jecel yahay la cuno waa cuntada. Marka sideedoo kale aan caloosha ku dhigan lahaa wey. Kolley waa iska adag. Waxaa igu dareed maalin dhaweyto marka ii soo direen nin saa u jiifo gabadha erafka loo gelinayo ya Oo ay leeyihiin waa yarta dheer ayadoo nin baa laqaya camal.
Oo ay ku leeyihiin.
Marka anigu dhaantooyinka waxaan jeclahay inta badan waxaan ku qiimeeyaa midhaha. Haa, dhaanto waxaa jirta waxaa ku jirtay erayo ka mid ah: lo'da lo'da tuurta weyn oo tegaad cuntiyo caanahoo tuuran baa tari lulan lahayd la yidhaahdo. Marka lo'da tuurta weyn bay ayaa maaragtay okay, ari tira ah baad dhex tallaabsano, hadba neefkii tasoobaad ka tabiilay. Macnaheedu waad garanaysaa reerihii oo baadiye degan oo xoolihii iyo afarta saddexda caanaha macaan u xaraysan yihiin oo barwaaqo lagu jiro, gabadha nin waxa sawirka ay bixinayso qofka dhaqanka iyo maaragtay dadkii horaa garanaya. Dhaantooyinkaasoo kale markaan ugu aad u jecelahay.
Erayada uu ku xusho in uu ku dhaanteeyo waxay isugu jiraan kuwo daltabyo leh iyo kuwo lagu ammaanayo gabdhaha. Taasi waxay buddhig u noqotay in dumarku ay ku dhaanteeyaan Cali Dhaanto dhaantooyinka uu ku luuqeeyo marka ay dhiganayaan xafladaha arooska.
Markaan ku leeyahay waa jacayl wadani. Jacaylku kii waddankana wuu ku jiraa, kii shakhsi ahaaneed ee dumarka lagu ammaanayana waa ku jiraa. Horta saad ogtahay waddanka markii waagii hore gabdhaha la ammaanayo waxaa lagu ammaani jiray, inkastoo hadda xaaladdu ay isbedeshay, dhirta ugu wanaagsan waddankeena oo kale iyo deegaan ahaan meelaha ugu wanaagsan iyo xoolaheenni iyo yani waa wixii ugu qiimaha badnaa markaa la haystay, waxaasaa lagu ammaani jiray, ma garad? Marka tii oo kale gabadha hadda markii la ammaanayo waxaa laga yaabaa haddaad hadda ku ammaanto gamaan faras iyo wayba kula dagaali, waxay ku leeyihin anu xayawaan baan ahay, laakiin awal saa mayn ahaan jirin xaaladdu.
Master Cali Bashiir oo hadda ku nool dalkan Sweden waxay noloshiisa ka soo bilaabatay miyiga. Waxa uu ahaa xoolo jire. Isaga oo yar ayuu ku soo indho qaaday noloshaas miyiga, inkasta oo markii dambe uu u soo wareegay magaalada Jigjiga, halkaas oo uu ku soo waxbartay kuna soo noqday nin dhaanteeya.
Heleleley heleleley hobiya hidoy hobiya heleleley heleleley hobiya geelu geel fulay gaari mahaye, hakadaba fulo hakadaba fulo. Markii gaawatuurka geela maaragtay la waraabinayo saasaa loo qaadi jiray. Marka koley lo'dii iyo arigii iyo waa looma haddaan la iska yeelyeelayn. Horta dadka Soomaaliyeed asliyan horta reer miyiga loo badan yahay. Kuma dhihi karo waxaan ku qaatay baadiye cimri intaa la egayo xoolo, laakiin waxaan ku hubaa inaan ku dhashay baadiye. Waxaan ku hubaa inaan tuulo ku kor markaa too tuulo yar aad joogto, baadiyaha iyo tuuladu inayn waxba isdooranin baan kuu sheegi. Markii adeerkaa oo geel badan uu degan yahay tuulada korkeeda, Waad aadi. Markii sinaba uma kala maarantaan baadiyihii, adigu waxaa laga yaabaa xoolo keli inay baadiyihii joogaan aad aado. Marka dadka imaanaya baadiyaha ka imaanaya, xoolaha soo safranaya ama magaalada soo aadaya baa guriga kula jooga. Baadiyuhu marka sinaba kaagama dhammaadaanba. Sheekadii laga sheekeynaya aabbaha iyo hooyada ka sheekeynayaan, walaaladaada kaa weyn iyo ehelku sheekooyinka ka sheekeynayaan, wixii oo dhan baa ku qotoma. Waxaad kala baranaysaa dhulkii, ma garat? Marka aniga khibrad ahaan kuma dhihi karo waxaasoo baan ku haya aad fara badan, laakiin waxaan xasuustaa yaraantaydii inaan geel markuu walaalkay raaco inaan la raaci jiray oon dabadho yara anoo yar aan raaci jiray. Dabadhoon baa la yidhaahdaa. Marka asagoo dabadhoon anna dabadhoon usi ahaa geela. Marka walaaladay baan xoolaha la raaci jiray. Waxaan xasuustaa inaan maaragtay meelaha baadiyaha markaan degan anagoo yar yar inaan ku ciyaari jiray waxaa la yidhahdaa xawxawle oo saa inta xarig lagu xidho. May waraf maaha, waa kala tuuro. Xawxawlaa la yidhahda kan geedka inta laga soo gooyo oo la duleeyo oo xarig lagu xidho iyo xarigaasaad maanta oo dhan saa odhanaysaa. Markaasuu xiin wuxuu bixinayaa sida gaariga ah. Marka waxyaalihii yaraantaydii dudumooyinka kale aan ku boodboodi jirno oo ku ciyaari jirnay.
Hobolka ayaan weydiiyey sida uu arko tirada fanaaniinta sii kordhaysa iyo kuwa hibada fanaannimo aan lahayn ee suugaantii dhiiqeeyey. Waxa uuna yidhi isagoo arrintaasi ka walwalsan.
Dee ma dhihi karo fanaaniintii yaa fanaaniintii hore horta waqti fiican iyo dowlad fiican iyo xilli wanaagsan bay soo mareen. Annaga naftiga annaga inkastoon maamul jira oo nidaam dowladeed aan wax ku soo bilownay, fan ku soo bilownay, haddanana waxani fanku adduunka kale wuxuu ka yahay professional, waa shaqo waxani. Marka anigu qof walba sida uu isticmaalo, qof walba intay tabartii tahay qodaxda ugu tagtaa baa leedahay. Waxaan u isticmaalaa anigu fankayga marka waa shaqo ahaan. Fankana uma arko inuu yahay wax xun, waxaan u arkaa inuu yahay shaqo, laakiin qof walba sida uu isticmaalo ay ku xiran tahay. Marka fanaanin ahaan markaad tiraahdo, Cali ahaan qaybta igaga aadan waxaan u arkaa si wanaagsan bulshada lagu wacyigeliyo, luuqadda lagu kobciyo, inuu yahay hanuuninta bulshada maaragtay baan u arkaa.
Marka aragta laakiin dadka aad xirfadda wadaagaysaan oo aad isku tiimka tihiin, madashii ay soo buuxdhaafinayaan dad laga yaabo in hibo aysan u lahayn laakiin isriixaya, maxay ku dareensiinaya adiga?
Waxay i dareensiinaysaa inaanan aniga isagoo aanan kala xigin, laakiin waxbana aan odhan karayn. Sidaa daraaddeed sida uu isticmaalo waxay kugu habboon tahay inaad ka aamusto oo eegto oo sida uu isticmaalayo. Ta kale hadda waad aragtay haddee saan kuu sheegay, bulshada Soomaaliyeed fanaanku hadduu cod macaan yahay, hadduu cod foolxun yahay, waxbaba ma uu ogala baahnaba hadda. Just waxaa laga yaabaa midka ugu codka macaan ee ugu caansan midaan waxba islahaynin oo dadka caaya inuu hadda soo baxo, kadibna kaas la qaato oo aad maqlayso inay milyan daawato ninkaasi viewskiisa 2 bilood gudahood, ninkaa kalena aaban 200 la gaarsiin ayna gaarin. Maxay ku tusaysaa bulshadeenna oo mar walba u janjeedha xagga cadiifadda, xagga dhanka xun u janjeedhaad arkaysaa. Marka waxaan isleeyahay fanaaniintahaan annaga naftiga iyagoo qofkaasoo kale aniga caliyan wuxuu tusayaa, waxaan isleeyahay si aadan adigu jeclaysan oo bulshadu aysan jeclaysanin markaad aragto inuu u dhaqmayo, haddaad tiraahda ka daa, adigu ku saameynaya, dhib baa laga yaaba inuu kaa soo gaaro. Saa daraaddeed waa inaad iskaga aamustood ka fogaato uun.
Hadda hadday lagu dhaho laba ama mid ka carabaa fanaaniinta ugu fiican hadda xilligan waad is leedahay dadka fankooda iyo waxa ay ku heesayaan ama ereyadooda, ereyada dabcan wanaagsan oo dadka Soomaaliyeedna af Soomaaliga xitaa sii barataaraya xoojinaya way yihiin oo adiga aad taageero u tahay, nala wadaag.
Niyahow, fanaaniinta maaha ereyadu, xitaa abwaaniinta wey. Abwaaniinta erayada samaynaya, abwaaniinta horta fanaaniin baa ka yaab Soomaali lahayn, hadda fanaaniin baa soo yaacday, abwaaniinta ka badan. Marka abwaaniintu midhaha ay samaynayaanna lama odhan karo qofku waa abwaan, laakiin hal abuurada Soomaaliyeed kuwa samaynaya midhahaas ee qofka ku khasbaya fanaanka inuu qaado ee odhanaya xitaa macal muusiga annagaa la baxayna qaada, kuwaas horta meesha baasha ka dhimatay. Erayada markaad u fiirsato, wallaahi cambaaraynaya maaha, laakiin waa midho aad is odhanayso uma yani wax murtay soo kordhinayaan ma jirto, murti ma laha. Marka haddaan idhaahdo hadda hebel iyo hebel heesahay qaadaan baa isoo jiita ama hebel iyo hebel heesahay qaadaan baan isoo jiidanin, xoogaa waxay iska yar noqonaysaa yar ataag ahaan bay dadku arkayaan, waayo maskaxda bulshada midna maaragtay ma dadku ma wada sinna.
Fanka sida loo samaynhayo, aniga Cali ahaan ahaantay waxaan ku doortaa waxa aan jecelahay midhaha. Kow, midhaha waxa topic-ga igu horeeya. Aniga topic-ga mar walba anu anaa doorta, topic-gaan ka hadlayo waan anigu samaystaa. Labo, waxaan tixgeliyaa aan eegaa midhaha abwaanku waxay ka hadlayaan, gun ma leeyihiin, gun berri wax ooli karo oo hadal bulshada wax u tarhaya maya, hal erey mabuu ku jiraa oo bulshada dib wax u xasuusinayay oo ah, ma garat? Taas way marka midaan ka hadlayo. Ma dhihi karo, kuma dhihi karo fanaanka iyo fanaankaasa yaa midhahoodu aad iyo aad ii cajabiyey. Inta badan waxay u badan yihiin, anigu waxaan ahayn reer baadiye ah, anigu midhaha baadiyahan tixgeliya aan aqaanaa. Marka midho baadiyeed in lagu heeso sidii hadda heesihii hore dee fanaaniintii hore, Xasan Aadan Samatar iyo Axmed Cali Cigaal iyo muxuu ahaa Kuluc iyo fanaaniinteennii waaweyneed hore, Allah u naxariisto, Axmed Mooge, Maxamed Mooge, Cumar Dhuule, soo wad fanaaniin kun iyo kun fanaaniintii hore oo dhan. Erayadan aniga erayadan dan iyo maaragtay laabta ay xanuunaya, la'aanta cuntada ma cunay, anu iguma socdaan.
La soco qayb kale oo xiise leh oo isla Cali ku saabsan oo aan idiin hayo.